Soo dhowaada barnaamijka taxanaha degmooyinka gobolka Banaadir oo qaybtan aan ku eegi doono degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ee ku yaala gobolka Banaadir. Degmadan oo ku taala qaybta bari ee gobolka waxay ka mid tahay degmooyinka leh sooyaalka soo jireenka ah, markii lasoo hadal qaadana ay kugu soo dhacayaan goobo taariikhi oo ku yaala Shibis. Degmadan waxay leedahay afar waaxood oo kale ah waaxda Xalane, Saqaawudiin, Axmed Gurey iyo waaxda Cali Sowdheere. Suuqyada ku yaala degmadan ayaa ah laba suuq oo kale ah Bilaajo Hoos iyo suuqa Maaniboolyo. Shacabka degan degmadan ayaa ah kuwo aad u jecel nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Haddaba maxay tahay aragtida ay aaminsan yihiin shacabka reer Shibis?
Maanta aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan ku jirnaa raaxaan ku jirnaa, nabadgelyaan haysanaa fiican, yani cawadii ammaanka okay waaye. Saldhiga degmada ronday suubiyaan degmada nafta odayaasha mar macal gudoomiya degmada dhalinyarada rondaan sameyna cawadii ilaa 5 saac 6 saac ammaanan qabnaa aniga, wax dhibaa ma jiraan. Shibis waxaan sameynay horumar weyn, guriga shan lix biyaana la dhisoo haya. Haddii Ilaahay ku ron yahay jididkiya mataqaana aan dhisanay Sanaca ilaa Beexaani jididka waa dhisnay, wixii kale jid hadda dhima hadda waa haddii Ilaahay yiraa waa soo wadnaa. Tan labaad waxaa waaye annaga kow waxaan ka hadlaynaa ammaan, nabadgelya haysanaa. Nabadgelya haddii jirin nolol ma jirto. Nabadgelya buuxaa haysanaa maanta, Ilaahay mahadle.
Shalay degmada waxaan la qabnay ee gobolka Banaadir oo dhan aan la qabnay. Hadda laakiin horumarkeeda waa horumar lagu talaabsan karo, dhinaca ganacsiga hadday tahay, dhinaca dhismaha hadday tahay, dhinaca horumarinta bulshada hadday tahay. Maxaa yeelay shalay marka aniga meeshaan aan imaanayay waxay ahayd meel oo yacni dadka bulshada inta badan aan ku xirnayn. Maantana waa dareemi kartaa, hadda waxaa arkaysaa degmada caawa 6 saac xataa waa la joogaa, ciyaarihiyaa ka socdo, dhallinyaradiyaa ka socdo, bulshadiyaa ku sheekaysanaysaa joogto. Degmada lagamaba seexda habeenkii, laakiin mar waxaa jiri jirta degmada albaabaday u xiran yihiin, laakiin alxamdulilah hadda degmada habeen iyo maalinba way shaqaysaa. Amnigeeda aad iyo aad 100% waa amni laysku hadlay karo degmada Shibis.
Ganacsiga iyo horumarada ka jira degmadan ayaa u socda si aanan kala joogsi lahayn, waxaana xilli kasta aad arkaysaa dhismooyin cusub oo laga hirgelinayo degmada, iyadoona ay tartamo ay kula jiraan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Goobaha ganacsiga ee ku yaala degmadan ayaa ah kuwa shaqeeya habeenkii iyo maalintii.
Isbedelka amni degmada xaggeeda waa tamaam, waa fiicantahay aad iyo aad, waa ku ganacsanaa maasha Allah. Amnigeeda waa sugan yahay, mid oo aad iyo aad u sugan waaye oo nooga shaqeeya gudoomiye Galmar. Tuugo ciyaal duweero aniga hadda ma aragno, Ilaahay alxamdulilah kasokow dadka oo ciidanka jooga ayaa macnaha waxaas garab naga siiyey, ayaana macnaha meesha amnigooda sugo. Taasaa macnaha jirto. Shibis hadda nabad weeye, ciyaal weero iyo tuugo iyo balaayo ma qabno.
Ganacsiga degmada maasha Allah sida hore waa dhaana alxamdulilah. Magaalada kaala arag waaye, nabadgelyadeeda, ammaankeeda intaba maasha Allah waa fiican lahay. Waa la tartami kartaa hadda maasha Allah. Jawigeeda macnaha awal dooray haa jirta, hadda laakiin magaalay noqotay, dabaqyaalaa laga taagay, sida hore maaha. Carshaantii jajabka waa ka baxnay, waa intaa.
Marka iga war isbedelada amniga ka jira degmada.
Amniga maasha Allah habeenkii ilaa waqtiga harta waa socon kartaa, cayaal weero jinni qashin ma lahan, waxaas waa ka fiicannahay alxamdulilah.
Wadooyinka oo la dhisay, dabaqyo hadda la dhisay, horumar fiican waxaa ka muuqda degmada Shibis. Waagii hore say ahayd iyo beriga say tahay isbeddel weyn iyo farqi weyna u dhexeeyo. Biibitayaasha habeenkii lagu qaraaxaysto, habeenkii loo joogo, lagu soo jeedo, amnigeedaa sugan, dhibaato male, nadaafadeedaa socoto, wax dhibaato ahon qabnana ma jirta haddaan shacbiga degmada Shibis.
Habeenkii maqribkii ilaa cishaa xataa si oo waxaa lagu kala xaroonaya cabsi darteed. Hadda laakiin maasha Allah amnigeedu wuu sugan ilaa habeenkii 9 saac masaajidka waa aadi kartaa, salaad subax waa u kici kartaa. Ebel laakiin salaad subaxeed iyo cishaa inta ka udhexayso baaba macnaha dhaawacyo iyo dhibyo badan aa naga soo gaari jiri, laakiin hadda maasha Allah isbeddel weyn amniga waxaasna amniga ka dambeeyey. Shibis waa habeenkii ilaa 8 saac ganacsigeena, jawigeena waa okay, xaaladeena waa macnaha bariga dhexe waaye. Amnigeeda iyo dadka ganacsigeena aad iyo aad waan ku faraxsannahay. Habeenkii ilaa 9 saac 8 saac waa iska soo jeednaa, ganacsigeena wuu noo kala socoyaa. Habeenkii waa iskaaga baashaalnaa ilaa 9 saac 8 saac waa iskaaga badan, amnigeedana wuu fiican yahay Shibis.
Amniga iyo nabadda oo ah.
Waxay caanka ku yihiin bulshada degan Shibis ayaa sababtay wada shaqaynta aanan qarsooneyn ee dhex mara maamulka degmada iyo shacabka reer Shibis oo ah kuwa keena amniga iyo nabadda degmada.
Wallahi maasha Allah, ilaa 6 saac ilaa 7 saac meeshaan iskaga baashaalaani, mobeela iska isticmaala, inta iskaga wariya. Mararka qaar waxaa dhacdaba saan banaankan u fariista leer aa u raadiyahay inaan iska hurdo oo mobeelka inay hor yaalo. Alxamdulilah, wallahi intaas inka badanna Ilahay ka rajaynayna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amni wal amaana, iyagana garabkooda Allah galo, nabad Allah na siiyo.
Waan ka dhex shaqeeyaa inta badan, marka way fiican tahay hadda amni la sheego caadi waaye. Sidoo hore iyo sida hadda marka loo fiiriyo 95% hadday fiican tahay. Waayo markii hore luuqyaha hatee lama geli karin, hadda laakiin way ay matala dhexaad waa way soo raysa haysaa. Ma baaritaan markii la yidhaha way fiican yihiin, maasha Allah, isaga lagu leeyahay wayna baaraan.
Waxaan ku dhashay degmada Shibis, amnigeedana waxaa waaye aad iyo aad u noogu fiican. Kow inta degmo oo jirto inaan amni fiican aad iyo aad ugu malaya. Waxaana nooga shaqeeya dadka noo joogo. La'aantood adiga haddii ayna jir lahayn dhibaato badan aan hayleed, waayo amnigeena hadda aad iyo aad uu degmooyinka wada fiican yahay. Intana soo martay ilaa haddeertaan aad iyo aad aan marna dhibaatooyinka horena aad aan uga baxnay. Wax hadda dhibaato aan qabno male, wax amnigeena waa seef. Waxaana hadda ka shaqeeya taliyaha degmada Shibis ayaan abaal ugu haynaa, aad iyo aad nooga shaqeeya, waxyaabo badan oo noo qabtay oo aad iyo aad dadka dhiirigelinaya. Boqol boqol aan nahay degmooyinka inaan ka wada sarreyn mugme inaan ka xunna uma maleeyahay, aadaan ugu fiicannaa. Weli degmadeyna wax buuqoo ka taagan ilaa weli lama arag.
Taliyaha saldhigga ee degmada Shibis, Gaanshaale Isaaq Dhaqane Buule, ayaa nooga warbixiyey sida ay iskula jaanqaadeen shacabka iyo booliiska degmada.
Amniga guud ee degmada Shibis xasilooni iyo degenaansho ayaa ka jirta. Wax dhibaato hadda dheeraad oo extra ma jiraan. Amnigeeda aad u sareeyaa, tamaam waay. Hadda wax zaaid oo hadda culeys ma jiraan. Markaan u gudbo dhananka kale arrimaha bulshada, booliiskiisa wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Wuxuuna inta badan mas'uuliyadiisa ay tahay in uu dadka naftooda iyo maalkooda uu mas'uul ka yahay, uuna u qidmeeyo bulshada sida ugu dhow ugu macquulsan oo ayuu ugu shaqeeyaa. Badanaan wuxuu la shaqeeyaa hay'adaha cadaaladda, garsoorka, inta badan ayagoo la falgalaa. Marka booliiska arrimihiisu waa noocaas. Degmadana inta badanna marka bulshada waxaan u adeegnaa sida ugu macquulsan. Had iyo gooraalana macnaha anytime ay noo yimaadaan saldhigana wuu u furan yahay. Qof kastoo muwaadin oo dhibana ah soo dacwadana waa laga jawaabaa. Qof kasta oo markaas oo u baahan in la caawiyana waa laga caawiyaa. Wax kaloo dhibaato dheeraad ay ma jiraan. Ha, ciwaan waxaa jiraba bulsho la shaqeeya booliiska la dhaho oo halkudhig ah. Marka annaga booliiska shacabka inta badan aan la falgalna, aan la shaqeynaaba. Marka sidaas darteed bulshada waxaan ku boorinaa ama aan sheegaya inay la shaqeeyaan booliiska. Booliisku waa badbaadiyaha iyo naftooda iyo maalkooda. Marka ha u dhawaadaan booliiska, sababtoo ah tusaale saldhig waxa xaafadaha loogu dhex sameeyey bulshadu ka mid yahay inuu bulshada looga qidmeeyo. Hadday habeenkii 8 sac socdaan, 9 sac, any time ay yimaadaan in looga shaqeeyo. Marka saldhigga iyagaa iska leh, booliiskuna waa nidaamka iyaga oo looga shaqeynayo waaye. Marka ha la shaqeeyaan booliiska.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Shibis, Cali Axmed Cabdulle oo ku magac dheer Cali Soomaali, ayaa isagu dhankiisana uga warbixiyey siday u suurto gashay isbedelada ganacsi iyo midka amni ee ka jira degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinka ugu amniga badan ee gobolka Banaadir.
Sidaad aragtaan, degmada waxaa ka soconaya howlo runtii dib u dhisa oo isugu jira in dadka deegaanka ay dib u dhisaan degmada, sidoo kalena maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ay dib u dhis ka wadaan si guud degmada Shibis. Waxaan hadda ku guuleysanay muddadii aan xafiiska joognay runtii inaan dhisna laamiyo badan oo degmada muhiim u ah, kuwo kalena hadda ay qorshaheedu uu meel gabagabaa mara. Waxaa ka mid ah laamiyada la dhisay laamiga ka bilowda isgoyska Jubba ilaa isgoyska Darjiinka oo aan la wadaagna degmada Boondheere, oo runtii aan dib u dhis lagu sameeyey maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada iskaashana. Sidoo kale laamiga, wadada laamiga ee muhiimka ee isgoyska Jardiinka ilaa isgoyska Sanca oo iyadana dib u dhis lagu sameeyey. Sidoo kale wadada laamiga ee ka baxday isgoyska Sanca ilaa Beexaani oo runtii iyadana la sameeyey. Marka hadda halka wado oo laamiga oo noo dhiman oo qorshaheedu aan ku jirno waa wadada isgoyska Manaboli ka bilaabanayso ilaa Vera Somale, oo runtii qorshaheeda dhismaha uu meel gabagabaa noo maraa. Runtiina intaasoo dhisma iyo intaasoo howlahoo la qabtay waxaa lafdhabar u ahaa dadka deegaanka oo runtii ama dhab ahaantii la'aantood Aysan wax badan noo qabsoomeen. Marka sidoo kale waxaan ku garab badnaa hirgelinta wadooyinka qaabka casriga loo dhisay, interloga, oo degmada aan ka wadno. Ilaa hadda qorshuhu wuxuu yahay inaan bilowno shan wado oo cariya oo degmada ku taala, inaan saarno wadooyinka casriga interloga. Sidoo kale runtii waxaan dib u dhis ama dayactir ku sameynaa xarumaha degmada oo ay ka mid yihiin xarumaha waaxyaha degmada lagu shaqeeyo. Degmadu waxay leedahay waaxyo oo runtii dhammaantood hal waax marka laga reebo inta kale ay ku yaaliin bannaanka. Si guudna degmada dib u dhisa uga soconaya, oo degmadan 5 sano ka hor meeshay joogtay iyo maanta meesha ay joogtay farqi weyna u dhexeeyo. Marka waxaan shacabka degmada ugu baaqaya, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, inay maamulkooda garab istaagaan, inay laamaha amniga garab istaagaan, inay dib u dhis ka qayb qaataan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay sanadka 2026-ka in aan aragno Shibis ka duwan tan aan maanta joogno, insha Allahu tacaala.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, degmada Shibis.